Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalan idinkaynu carreedag waxaa ugu dooroon basaasiinta Jarmalka iyo Britain oo sheegay in Ruushku adeegsan doono nukliyar, shirkii qoraayada Bariga Afrika oo lagu qabtay magaalada Jabuuti, dagaallo aan lagu kala calaf qaadin oo weli ka soconaya koonfurta Soomaaliya iyo deegaanka Baxda oo laga qabsaday Al-Shabaab, Cabdikariin Xinif oo sheegay inaanu Muuse Biixi ku dhicin soo horraysiinta doorashada madaxtooyada, wadaaddo Arab u badan oo laga deebiyey wasaaraddii warfaafinta Somaliland, Soomaaliya oo sheegtay inay Somaliland wax taaratay ururka Al-Shabaab, Sheekh Cali Dheere oo bogaadin kala duldhacay beesha Abgaal, Yuhuudda oo saldhig ka xadhxaadhanaysa Puntland iyo qolyaha loo igmaday hawsha, TPLF oo sheegtay in gurigeeda iyo garaaceeduba ba'day, Qatar oo qoomuluudka uga dhaarmartay inay qoob soo geliyaan dalkeeda, wasiir isla soo taagay in eedaanka laga joojiyo dalka Masar, iyo doorashadii Maraykanka oo maanta laysu soo taagay, iyo Donald Trump oo wacdare la yimi. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idiin haynaa, ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Ciidamada basaasnimo ee dalalka Britain iyo Jarmalka ayaa sheegay inay hayaan xog tilmaamaysa inuu saddex goobood oo ku yaala furinta hore ee dagaalka dalka Ukraine uu Ruushku u adeegsanayo sunta waabayda iyo dhiro dhabatada nukliyarka loo yaqaan. Waxay sheegeen inuu Ruushku uu adeegsanayo magaalooyinka Kharkiv iyo Kherson iyo weliba Zaporizhzhia sunta waxay nabta, hase ahaatee aanay ahayn dhiro dhabato dhammaystiran ama awooddeedu buuxdo. Waxay sheegeen inay saddexdan goobood ku noqdeen Ruushka laf dhuun mari weydey. Waxay sheegeen inay goobahani ku noqdeen meesha maroo muuqaal lawaa. Waxay sheegeen inay ka war heleen waxa ay go'aamiyeen saraakiisha jiidaha hore ee dagaalka hagaysa. Waxay sheegeen inay arrintaasi keentay baqdin iyo argagax soo food saartay Ukraine iyo waddamada reer Yurub. Ciidamada xuuraanka ama dabagalka Jarmalka iyo Britain ayaa ku adkaysanaya in qorshaha ay dowladda Ruushku meel marisay si ay uga gudbaan webiyada iyo badda madow ee halkaasi isku qaafalan. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga dalka Ruushka oo isaguna meel daleel ah ka hadlay ayaa sheegay inay dileen 200 oo ka tirsan ciidamada Ukraine, isagoo sheegay inay tiro badan oo kalena dhaawaceen. Wuxuu sheegay in weerarka ay fuliyeen ciidamada cirka ee dalka Ruushka. Wuxuu sheegay inay beegsadeen qaybta gaadiidka gaashaaman iyo taangiyada, islamarkaana ay burburiyeen madaafiic badan oo goobtaasi yaallay. Wuxuu sheegay inay weeraradaasi u dhaceen sidii ugu wacnayd, sidoo kalena uu Ruushku guulo waaweyn halkaasi ka soo hooyey. Docda kale, ciidamada Ukraine laftooda ayaa iyaguna sheeganaya guulo kuwaasi la mid ah kadib markii ay soo rogaal celiyeen ciidamadii cirka ee dalka Ukraine, kuwaasoo in muddo ahba hawada ka maqnaa. Waxaa wararku sheegayaan inay ciidamada Ukraine duqeeyeen goobo kooban oo ka mid ah dhulka gacanta ugu jira ciidamada Ruushka, kuwaasoo aan la sheegin haanraawaha ay duqeymahaasi geysteen. Ugu dambayntii, iyaga oo ay labada dhinacba sheeganayaan guulo iska soo horjeeda, islamarkaana dhinac kasta uu ku toodhoonayo inay iyagu ku reeyeen dagaalka dalka Ukraine, ayaan haddana lahaynin rushada iyo kasiinada dhabta ah ee halkaasi ka jirta. Iyaduna waxaa muddo laga joogo ilaa laba kalgeel ka durfaan dhabaya gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dirir aad u ba'an oo u dhaxaysa ciidamada huwanta oo isku dhinaca iyo Al-Shabaab. Sida la tibaaxayo, dagaaladaasi waxay ka bilaabmeen bartamaha gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu ka qarxay ismaandhaaf xooggan oo u dhexeeya beesha Xawaadle iyo ururka Al-Shabaab oo 16kii go ee u dambeeyeyba halkaasi ka celayay. Ismariwaagan waxaa la sheegay inuu salka ku hayay kadib markii ay Al-Shabaab halkaasi ku soo rogtay maamul gacan qallafsan ah oo ay bulshada halkaasi ku dhaqan ugu dardaar warinayso inay joojiyaan ciidanka loo yaqaano Macawisley, oo la sheegay inay si madax bannaan iyagu isu maamuleen, islamarkaana uga soo horjeesteen ururka Al-Shabaab. Saddexdii go ee u dambeeyey waxaa dagaallo ka dhex socdeen ciidamada Al-Shabaab iyo Macawisleyda u badan beesha Xawaadle, kuwaasoo meelo badan oo ay dagaallo isku muteen ururka Al-Shabaab kaga gacan sarreeyey. Intaa kadib waxay ururka Al-Shabaab wadahadallo la galeen beelaha Baadicadde, Gaaljecel, Xawaadle iyo Jareerweyne, waxaanay ku qanciyeen beelaha Jareerweyne, Baadicadde iyo Gaaljecel inay ciidamada Macawisley kala baxaan ciddii kaga jirtay. Hase yeeshee, waxaa la sheegay in beesha Xawaadle aanay arrintaasi ku qancin, iyadoo iska gundhisay dalabka uga yimi ururka Al-Shabaab. Arrintaasi ayaa sababtay gacanka hadal ay Al-Shabaab ku beegsanayso nimanka Xawaadle la yidhaahdo, hadday gaadiid tahay, hadday ceel laga cabo tahay, hadday reer guuraa tahay, hadday beera tahay iyo hadday ganacsi tahay. In la wadi jirayba xaajada ayaa faraha ka baxday kadib markii ay Al-Shabaab beegsadeen laba gaadhi oo ay saarnaayeen 21 qof oo beesha Xawaadle, iyagoo birta ka aslay, taasoo sababtay inay beesha Xawaadle sida xaydhaweynta dabka isugu gurto. Ilaa iyo hadda ma jirto beel kale oo dagaalka Al-Shabaab kula soo biirtay beelaha Xawaadle marka laga reebo dowladda dhexe oo ay garab fiican ka heleen. Sida runtu tahay, markaan hadalka laga warwareegin, waxay dhammaanba beelaha Hawiye iyo kuwa kale ee la ologaahiba ka gadaaliyeen ama ka gabargaaleen inay dagaal la galaan ururka Al-Shabaab.
Dhammaanba gobollada Soomaaliya waxaa ka baxaya hadda hugun iyo guux aan dhaafsiisnayn afka baarkiisa. Walaalkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa daafuray intaanu aadin magaalada Sharmasheekh shirkii qoraayada Bariga Afrika, kaasoo lagu qabtay markii ugu horreysay ceelka Jabuuti. Madaxweyne Geelle oo halkaasi ka jeediyey hadal kooban ayaa sheegay inay guul u tahay Jabuuti inay martigeliso ururka qoraayada ee qaaradda Afrika, kaasoo ay dalka Jabuuti hore uga jireen ururada qalinleyda ah ee wax soo malmaluuqa. Wuxuu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle inay Jabuuti xarun u tahay ururinta iyo iskudubaridka dadka wax soo gasangeyra ama ururiya dhiganayaasha iyo raadraacyada afka qalaad lagu yidhaahdo taariikhda. Wuxuu sheegay inay tixgelin weyn siin doonaan cid kasta oo isku dayeysa inay wax ku soo kordhiso ama kor u qaaddo aqoon isweydaarsiyada sidan oo kale. Dhinaca kale, waxaa madashaasi ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan aqalka wakiilada Somaliland, kuwaasoo martigelin ka helay qalinleyda ku shiraysa ceelka Jabuuti. Waxay in muddo ahba ku howlanayd ama gundhig u ahayd siday kor ugu qaadi lahayd Jabuuti ururadaasi iyo waxa la halmaala. Waxaanay arrintaasi bilaabantay gugii 1991, xilligaasi oo ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, halkaasoo ay Jabuuti ka heshay gafaadhin iyo baylaha isbarkan oo ay ku bililiqaysanayso ama ay ku daba goosanayso wixii la odhan jiray suugaantii Soomaalida, taasoo ay horeba uga taagnayd Jabuuti allaahuma labeed. Inkastoo ay Jabuuti martigelisay fanaaniin, abwaaniin, qoraayo, qalinley, sheekayahano, dhaqanyaqaano, murtimaallo iyo weliba dhegmaallo, haddana kama muuqato dalka Jabuuti guud ahaan iyo weliba gaar ahaan, hoos ahaan iyo weliba kor ahaanba wax duxah ama dufanah oo ay ku reebtay suugaantii Soomaalidu. Sidoo kale, warbaahinta dalka Jabuuti ayaan bixin af Soomaaliga ah, iyada oo aanay waxbarashadeedu ku bixin afkaasi, bulshadeeduna kuma hadasho afka Soomaaliga marka laga reebo tiro yar oo kooban oo jajabsata afka Soomaaliga. Haddaba arrintaasi ayaa noqonaysa biyo sare tegey waa la sugayaa, iyadoo arrintaasi u muuqato mid kaafiyo kala dheeriya. Isaguna guddoomiyaha barakacyaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa sheegay in haddii aanu madaxweynuhu qabanin doorashooyinkii ururada, islamarkaana aanu labada doorasho soo horraysiin tan ururada, ay noqon doonto xeer jabin cad oo aan geed laysugu soo toosin. Wuxuu sheegay in xisbiga Kulmiye iyo xukuumadduba ay ku samayn doonaan maamuska xayuubin, islamarkaana ay hugis u diri doonaan madaxweyne Biixi. Wuxuu sheegay in haddii ay sidaasi dhacdo madaxweyne Biixi uu iska tegi doono ama isaga harin doono beertiisii cayada lahayd. Wuxuu sheegay inuu halihiisa iska maali doono. Wuxuu sheegay inuu adhigiisa iska mayracan doono. Wuxuu sheegay inuu xoolihiisa iska waraabsan doono oo uu ku dadaali doono inuu u sii qaado yeelka iyo hoos dhiga, islamarkaana uu ugu sahan tegi doono hadba halka uu doorbido. Wuxuu sheegay guddoomiye Xinif in xisbiyada mucaaradka ah ee qaylinaya ay lumiyeen xilligii loogu talagalay in wax lagu hagaajiyo doorashadana lagu diyaarin lahaa. Wuxuu sheegay inaanay maanta u oolin duulka mucaarad la yidhi inay darka la yimaadaan baroor iyo oohin iyo isqoomamayn. Wuxuu sheegay in mucaaradku ay faqeen ama cantareen, sidoo kalena ay ku dhacday isla weyni iyagoo aan waxba la joogin. Wuxuu sheegay inaan loo joojin doonin. Wuxuu sheegay inaanay sharciga ka weynayn. Wuxuu sheegay inay sitaan shaadhar ka waaweyn. Wuxuu sheegay in qaar la eg loo xidhi doono. Wuxuu sheegay in kaba ka yaryar loo teli doono. Wuxuu sheegay inaanu jirin qof sharciga iyo xeerarka dalka ka rooni ama ka yari. Ugu dambayn, hebelkay Xinif ayaa sheegay inaan laga hadhin hayaanka tutiisa haysta ee ku doolaya in hore loo socdo. Walaalkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ayaa dhammaanba laga deebiyey ama laga dareeriyey wadaadadii hore ee ka jeedin jiray wacdiga iyo waanada, kuwaasoo bulshada u hayay howlo culculus. Wadaadadan ayaa wasaaradda ka howlgelayay ilaa iyo inta ay dhidibada loo taagay Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa iyo hadda lama sheegin waxa ay ku mutaysteen in iyagoo intaasi soo shaqaynayay misena hilka iyo heeryadaba laga daadiyo, islamarkaana laga dhigo caddaysimo iyo weliba awr garbala. Waxaa xusid mudan in duulkan wadaadda la yidhi ay ka howlgelayeen wasaaraddaasi iyagoo aan qaadan lacagta bilaha ah iyo waxa loo yaqaano gunnada, islamarkaana aan haysan googo ay ku raacaan gaadiidka. Waxay sheegeen wadaadadani inay soo mareen maarar kala duwan oo qallafsan, oo baahi leh, oo biiro leh, oo bililha leh, oo bakti ku dhowaad leh, oo cabsi leh, oo baqdin leh, oo bayaaf leh, oo basaas leh, oo bayle leh, oo bukaano leh. Dhinaca kale, dad xogogaale oona kala xidhiidhnay wasaaradda warfaafinta ayaa noo sheegay in lagu soo bedelay wadaadadaasi dar wadaadda ah oo kale oo surwaal gaaba oo ganacsata ah oo dhiishooda caana galeen oo mardhoofa oo marsoodega oo hanti haysta oo hagbada ku jira oo sibraara ku leh bangiyada Somaliland. Ugu dambayntii, wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaan looga baranin tallaabadan oo kale, islamarkaana ay tahay markii ugu horreysay ee wasaaraddan dad shaqaalaheeda ka mid ah ay ka farwacdo howlwadeennada intooda kale, islamarkaana ay caddaysimo ka dhigto dadka howlgelayay wasaaraddaasi muddo ka badan 30 gu iyo dayrahood. Warkiina labaad intiina gudbi doono daawada, waxaan idinkaga teganaa intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin. Wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Diratan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.